Hadlana munaasab ma ahayn. Waxay ku fiicneed macallinka iyo sheekha inna loogu daayo oo intaana loogu koobo waqtiga aanaan qaadanin. Waxaase la yidhi hal la magac dhabay ama kacday ama kurkuursatay. Mar haddii la magacaabo ama waad xoogaa dhaqdhaqaaqi oo yar hinqan ama waad soo kici. Waxaan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Thaaniyan, waxaan mahad celinaynaa gabdhaha Ajyaal muasasaadka oo soo munadamada soo taasiisiyey kana shaqeeyey sida gabdhihii xufaadda ahaa ee qur-aanka yaqiinay ee la isugu soo ururin lahaa ee la isu bari lahaa. Dadku inta badan waxaa laga yaabaa goobaha waxbarashada la isku yaqiinay, ama dugsi qur-aan ha noqoto, ama maacay sharci ha noqoto, ama jaamacada ha noqoto, markii waxbarashadu ay dhammaatayna waa la kala tegey. Gabdhuhuna hadda magaaladan aan joogno ama si guudba gabdhaha iyo wiilasha, dadka gabdhaha badan aqoon ahaan ayagaa fiican, oo dee annagu Jaamacadda Bariga Africa markaanu dhigan jiray kaalmaha sare waxaa noo geli jiray gabdhaha. Meel kasta oo waxbarasho ahana iyagaa ku fiican. Dhiirigelinta noocan hadda barnaamijka waa barnaamij cusub, waana barnaamij hadda ka hor loo baahnaa. Markii dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaqaajiyo una dhaqaaqayaa, maanta daafurkiisa uu noqday, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhawaynaynaa. Maadaama shaqadanadu ay qur-aan ay tahay, gabdhihii qur-aanka bartay oo qur-aanka yaqiinay meesha ay joogaan ay nagu marti qaadeen, mahad weyn baanu celinaynaa. Waxaa kaleeto oon u ducaynaynaa Leyla. Ilahi subxana wa tacala doctoorka u duceeya, Ilaah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo, Ilaahay camalkeeda khayrkaa mid socda adduunka ha ka dhigo. Waxay la tahay waxyaabaha dee qofka camalkiisa uu ku socdo waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lahu. Awlaaddeedii baa fiicnaatay oo u ducaynaysa oo khayrka ka shaqaynaysa. Mar walbana way xusan tahay, boodhka mar hadday ku qoran tahay magaceeda la sheegayaa, khayrka ay wadda ee iyada loo bixiyeyna wuu soconayaa. Waxaan leenahay marka oo anigu aan cod dheer iyo cod gaaban oogu dirayaa, waxaan leeyahay shirkadaha mu'asasaadka waaweyn oo Tadaamun iyo Minhaaj iyo wixii mu'asasee waddanka ka jira iyo sharaa'igta waaweyn iyo dowladda, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, barnaamijkan gabdhuhu ay wadaan inay ka qayb qaataan. Waxaa la ogyahay dumarku waa hooyooyin, hadday gabdha hadday yihiin hooyooyinka mustaqbalka. Sidaa darteed haddaan la garab istaagin, waa muraayadii dadka, ummadda muraayadoodu waa gabdhaha. Haddii dumarkii aan la garab istaagin oo ra'yiga ay keenaan aan la fulinin oon la dhiirigelinin, kii ragga uu watana la fuliyo, kii gabdhahana waxoogaa dhanka loo laabo, arrintaas cadaaladdarra meesha ku jirta. Waxaan leenahay shirkadaha codka annaga u gaari doona, dhegaysan doona, ama laga yaabo halka inay qayba ka fadhiyaan iyo mu'asasaadku inay ka qayb qaataan. Sida Macallin Mawlid uu sheegay, hadda ka hor dugsiyadii qur-aankaanu dhigi jirnay gabdhuhu sidaasay u safnaan jireen, 70, 80 baa dhigan jiray. Hadda gabdhihii xoogaa daaqadii ka yara baxeenoo qur-aankiiba tacliintiiba waxaa loo bedelay si mu'asasa oo nidaama loo bedelay oo iskuul isku jira ahaa. Dadkii waaweynaa baa daaqadda ka baxay. Waxaa marka waxaan is leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhuhu usoo kiciyey, iyagaa doorkii u qumi doona. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha cabsanina, garabkiinan taaganahay intaan nool nahay, waan idinla shaqaynaynaa. Hadday noqoto albaab in la garaaco waa idinla garaacaynaa, hadday noqoto dawladda iyo wasaaradda in la tago waa idinla tegaynaa. Dhinac walba waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan kala shaqayno, waan idin garab taagannahay. Hana baqina, ha isdhihina waxaan mu socon waayaa. Mar hadduu kalaam Ilaahay yahay shaqadaad haysaan, mar hadday shaqa qur-aan ay tahay iyo horumarintii qur-aanka, cid marti looga noqonayaa ma jirto. Cid ay far ku godan tahay oo gaar oo hebel baa sidan hebel baa watana ma ay jirto. Waa arrin bulshada ay ka wada siman tahay muslimiinta ahaa. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, fadlina waxaa ugu filan inuu kalaamkii Ilaahay iyo kitaabullahi inuu yahay. Marka insha Allahu tacaala meesha uma baahna war dambe, hadal badan baan ka wadaa. Dhammaan gabdhaha soo aasaasay barnaamijka waday, guddiga, Faatimo Yuusuf, Balqiis iyo Caaisho iyo Iimaan, intaanu hadda aan garanayo magacyadooda, dhammaan waxaan leenahay insha Allahu tacaala sii socdo, horey u socdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan ku dheeraa hadalka, hadalku waa iska iftitaaxun, xadhgiina waan ka jarray. Horey u socda. Munadamaadka meesha ku qoran, Kawthar baa ii muuqata, dabcan de way fadhidaa bay ila tahay. Gabdhihii Kawthar inkastoo de aanan arkin, waa inay joogaan baan u malaynayaa. Haddii Ilaha yidhaahdo barnaamijkaas Kawthar iyo gabdhaha kaleba horay ha loo sii socdo. Aniga hadalkaygu war badan ma aha.
Horay u socda, ha baqina, cidnana ha u joojinin hawshaas. Waa kalaamka Ilaahay. Aad iyo aad baad umahadsan.